Qisooyinka cajiibka ah ee aan ku soo arkay dadka buurtan dahabka ka qoda oo u badan rag akhlaaq ahaan dhisan, ixtiraam badan oo aad u wanaagsan, waxaa ka mid a inay yihiin dad cibrooyin ka faa'iiday godadka dhaadheer ee ay ku dhaadhacaan kana qodaan dahabka, iyagoo qaarkood markay kuu sheekaynayaan daliishanaya aayado qur'aana oo ka warramaya nimcooyinka Ilaahay iyo abuurtiisa. Ninkan idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Deeq, waxaanan ka codsaday inuu ka qayb qaato barnaamijkan. Bal aan idiin kala baxo isaga iyo idinka.
Magacaygu waa Deeq Ciise Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dadka buurta Awdil ka shaqeeya ayaan ka mid ahay. Saa laajigeed aad baan ugu mahadnaqayaa saxaabi. Marka hore Ilahay baa mahadlay, marka labaad saxaafadda aad iyo aad baan u mahadsantihiin, maadaama aad nagu soo buuqateen goobtii shaqada ahayd, su-aalana naga weydiinaysaan inta karaanka ayaa beydnil ah. Waxaan isu dayi doonaa inaanu ka jawaabno wixii aad weydiisaan iyo wixii aasaasiya ee baahiyaada iyo wixii godadkan aan galayna laftigeeda cibro ku sugan.
Deeq, waxaan aada u xiisaynayaa, waxaad soo hadal qaaday ereyga cibro oo diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista sanadkoodu sugan yahayba Ilaahay in badan kaga hadlay. Bal hadda dadka ku daawanaya cibrada aad sheegayso u faahfaahi.
Bismillah. Kolley waxna waa nadariyaad, waxna waa fiyari. Marka aan nadariyaad ka hadlayna, dee buuraha marka aan dul soconno, runtii waynu dul soconnaayo, dee dhulkii inaan soconno unbay tahay, laakiin iminka xaaladdu waa ka gedisan tahay tii. Dhulka hoosteeda ayaa la marayaa boqolaal mitir ilaa 100 mitir. Godkan iminka aan dul fadhin oo kale 110 mitir buu qodan yahay. Sidaa laajigeed marka aad ku sii dhaadhacayso, toosh baad madaxa ku xidhanaysaa. Tooshka aad madaxa ku xidhanaysaa kuu iftiiminaysa markaad meelaha qaarkood socoto. Tusaale ahaan anigoo kale markaan sii dhaadhacayo waan baktiyaa marmarka qaarkood, deedna mugdi aninaba caadi ahayn ayaan dareemaa. Xaggaasaad eegeysaa, bidix iyo midig baad eegeysaa, waa buur. Kor baad eegeysaa, waa buur. Sidaa laajigeed qof kasta oo muslina oo iimaankiisu sax uu yahay, godkaa marka uu ku dhaadhaco iimaan baa u siyaadaya inuu Ilaahay si rasmiya, ma garanaysaa, u aqoonsado. Waayo haddii hal dhagax oo keliya kugu soo furmo, adiga iyo inta kaasii hoosaysaaba waa turaaban. Waxaan maqli jiray dhowr iyo sagaashanadii markii BBC la dhegeysan jiray, niman macdan qodayaal ah oo dhulka hoosteeda ku jira oo ay ku dubaan, ma garanaysaa, ayaan maqli jiray mogti. Tii ayaan xasuustaa. Saa laajigeed waxa weeye iimaan ayaa u kordhayay qofka muslimka kolka uu godkaa uu galo, iimaan baa u siyaaday. Ilaahay buuraha ausa saaray markaad eegto si dhanna ayuu iimaan kugu sii kordhaya.
Xagga nimcooyinka, adigoo khasnadaha Ilaahay soo hadal qaaday, maxaad iyada ka odhan lahayd?
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Falilahi alkhazaa'inu samaawaati walardi." Qasnadaha cirka iyo kuwa dhulka maanaale. Buuraha aad arkaysaan macno la'aan Ilaahay uma samaynin. Saa laajigeed qofkuna wuxuunan aqoon u lahayn cadow buu u yahay. Waxa weeyaan inta badan dee buurahan waxa ku duugan iyo waxa ku jira inta badan maynaan ogeyn, bale waxa aan ku baraarugsanayn hogaamiyeyaasheenna, siyaasiyiinteenna, salaadiinteenna, ganacsanadeenna, waxaasoo dhan kuma baraarugsanin. Haddii ay tahay ku baraarugsan yihiin, waxaan aaminsan lahaa maanta khayraadka laga soo saaro, tusaale ahaan Awdil oo kale, in wax ka badan laga soo saari lahaayoo baahiyaha dadka ay Ilaahay baa saareen, laakiin haddana khayraadkooda hadday isticmaalaan oo isku tashadaan oo maalgelin la sameeyo, dadka hamiga la yimid wax qodaya oo wax badan laga daboolo, waxaan maanta lasoo saara wax ka badan inay soo saari lahayn baan aaminsanahay. Saa laajigeeda waxa aan fariin halkan uga farayaa, haddii ay noqoto hoggaanka dalka, haddii ay noqoto ganacsatada waddanka, gacmooda jir bay wax ku wada qabtaan baa layidhi, inaan dhulkeenna hoos ugu noqonno. Cidda hami keentana, haddii ay materialka wax lagu qodayo ay tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, maalgashi baahiyahooga gaarka dadkan in la daboolo, saa laajigeed wax la soo saaro. Tusaale ahaan godadkan cidda imika cidda qoda, waxaa jira nin shidaalka iyo raashinka iyo ijiinkii keena moogti oo intaa ka dabaqa si ay wax soo saar dadkaas u sameeyaan.
Bale waxaa laga yaabaa ninkaa isaga qudhiisu taa ku dhiiranaya inuunan wax raandhiisoo sii badan isaga qudhiisu uunan haynin, oo markaa uu 2-3 bilood uu wado isaga qudhiisu uu halkaa ku gaabinayo moogti. Marka taatu ka sii ballaaran ama kumbaniyada waddanka waxaan aaminsanahay hadday taa samayn lahayn wax ka badan la soo saari lahaa.